Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labadii cashe ee ugu dambeeyey ee halkan aynu waddankan Turkiga aynu joognay, Istanbul, waxaa isugu yimi 100 qof oo Soomaaliya oo lasoo xushay, oo lagu soo xushay dadnimo iyo karti iyo hufnaan iyo Soomaalinimo. Waxaa dadkii sameeyeen shaqo badan. Waxay markii hore go'aan ka gaadheen inay sameeyaan urur ay ku midoobaan Soomaalida oo qurbaha oo dhani, oo magaalooyin kasta laga yimi. Dabeetana markay taas sameeyeen, waxay haddana doorteen guddiyo. Markay ururkii sameeyeen, qorshihii ururka sameeyeen, siduu ururku u eekaa ay sameeyeen, waxay kale oo ay sameeyeen sida uu ururku, cidda ururka xukumaysa, dadkii xukumayay. Dad badan baa ayaa la doortay. Waxaa la doortay guddi la yidhaahdo Geed Fadhi, oo guddi sare ah oo runtii wax ka qabanaysa waxyaabaha guud iyo shaqada guud ee ururka iyo xalinta, maxaan dhahdaa, ururka iyo horumarista iyo wada socodka ururka sameynaysa. Waxaa kale oo la sameeyey guddi guud oo la yidhaahdo board of directorska, oo guddidii la sameeyey. Dabeetana haddana waxaa la doortay kaa kabacdi, waxaa kale oo la doortay in magaalo kasta oo timi meeshan loo sameeyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Magaalooyinka aan maqnayne wakhtigu saamixi waayey iyo duruufuhu inay iman waayeenna, sidooda insha Allah halkooda lagu tagaba ayaa la go'aan gaadhsiiyey. Marka waxaasoo dhan la sameeyeyba, haddana waxaa la sameeyey laba qof oo maamulka guud ka qayb qaadanaya. Labadaa qof baan anigu ahay qofka guddoomiyaha ah. Runtii su'aashaada ah maxaan qabanayaa, taas waxay u taalaa guddida oo dhan, dadka oo dhan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Anigu shaqadaydu waxa weeye inaan isku xidho, inaan mar haddaan guddoomiyihii waxaasoo dhan isku xidho, ururiyo, maxaan dhahdaa, wixii hadafka loo socdaana waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga seebaa layskugu xidhi lahaa, seebaa loo ilaalinaya dadnimadooda, see loo ilaalinaya sharaftooda, seebaa loo ilaalinaya xaqooda, seebaa lagu dadaalaya. Muhiimadda ugu weyna aanu shirkan u qabannay taasay ahayd. Waxaan filayaa aniga iyo dadkii kale ee la doortay badnaa ee kala nooc ahaa ee guddiyada ku jiray, muhiimadda ay leedahay inay wax qabtaan, hadafka ka duulayaan waa kaas. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga in iyaguna ay guddida wakhti siiyaan, dhegaystaan, lana xisaabtamaan, oo dee wixii waxqabadkooda la'aantooda ay la xisaabtamaan.
Rugta rasmiga ee aad ku shaqayn doonto xaggee noqonaysaa?
Adigu weli waxay noqonaysaa, waxaan deganay waddanka Ingiriiska, marka dabcan xaggaas ayaan u badanayaa guddiyadu, laakiin meel kasta way ka yimaadeen. Hadda guddoomiye ku-xigeenka ururku wuxuu joogaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Marka runtii meel kasta waa la tegayaa, cid kasta oo Soomaaliyeed waa loo tegayaa, waa lala xaajoonayaa, waa lala jeexjeexayaa, waana la ururinayaa insha Allah. Xaruntu dee qofka hadda la doortay baa laga yaaba inuu joogo, laakiin waa wax socod oo meel kasta oo Soomaaliya degan tahay la tegayo.
Dalkii hore ma ka samaysanaysaan xarun?
Adigu waxaasoo dhani waa dadka qurba joogga ahee in badan bay dadku ka hadleen waxyaabaha ay ku soo kordhiyaan waddanka iyo dadaalkooda iyo qof kasta oo Soomaaliya qurba jooga sida uu waddankii wax ugu celiyo. Waxaan filayaa inay markaa uu xaq siinayo in xarumo loo samayn karo, in waxooda la ogaado waxqabadkooda, in Ilaahay baa mahadde loo mahadnaqo. Marka anigu muhiimaddu waxa weeye dadka qurba jooggaa weeye, wax kasta oo xaqoodaana meel kasta ha ku maqnaadee waxaan isku dayayaa insha Allah inaan wax ka qaban karo ka qabto.